Wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, barnaamijyada iyo weliba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey. Si gaar ah inta badan waxaan maalmahanba ku eegaynay wararkeena iyo barnaamijyada aan idinku soo gudbinno dhacdooyinka dhanka doorashada dalka Kenya oo iyadu maalinkii shanaad sii gelaysa, xilli doorashadu ay tahay natiijadeeda ilaa iyo haatan mid markaasi laba gibleynaysa. Waxaa markan markaasi la shaacinayaa in xisbiyada ishaya ee Azimio iyo weliba UDA ee markan yihiin kuwa markaasi aad looga hadalhayo bartamaha dalka Kenya iyo weliba guud ahaan caalamka intiisa kale. Doorashada ayaa waxaa markaasi mid ka mid a musharaxiinta ku tartamaya xilkan, sidaad ku daawateenba, uu sheegay in uu ka rajaynayo IEBC inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta, taa oo uu sheegay in hogaanka uu u hayo Ruto. Laakiin warbaahinta caalamka iyo weliba kuwa Kenya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay markaasi sheegayaan in natiijada ilaa iyo haatan lasoo gabagabeynin, laakiin tiro ismaandhaafsan ay sheegayaan. Dhanka kale, xildhibaanadii laga doortay deegaanada kala duwan ee markaasi ku kala mateli doona baarlamanka sanadka iyo weliba kan hoose ee aqalka hoose, waxaa markaasi hogaaminayo Azimio la Umoja, MPyadii ugu badnaana helay, halka UDA na ay ku xoogan yihiin xildhibaanada dhanka sanadka. William Ruto saaxiibadiisa ayaa markan waxa ay kaga mahad celiyeen militariga, iyagoona ugu baaqay inay markaasi amniga sugaan, islamarkaana aysan cidna u xaglin, taa oo ka dhigan in dalka Kenya ay markaasi jirto tension ama xaalad aad looga cabsi qabo. Wararka kale ee ku jira barnaamijyadeenna waxaa ka mid ah ee dhanka doorashada la xiriira, dadka Kenyaanka ayaa iyagu markaasi aad ugu fanaxsan natiijada ilaa iyo haatan la shaacin, laakiin hordhaceedu ay tilmaamayo in William Ruto uu markaasi hogaaminayo, halka kuwa kale ee taageeraya Raila Amolo Odinga uu markaasi helayo dadkooda inay markaasi aad uga naxsan yihiin natiijo saadaalinteedu ay tahay in mar kale odayga uu kursiga weyn karo. IEBC waxa ay soo shaabicinaysay ama markaasi screenka ay ka isticmaalayso dhanka doorashada oo ay ku soo bandhigaysay natiijooyinka doorashada iyo codadka la dhiibtay ayay gebi ahaan joojisay, taa oo ka dhigan in natiijada ugu dambaysta waqtiyada soo aadan lagu dhawaaqi doono, taa oo ka dhigan in waqtiga uu kasii idlaanayo oo muddada sharciga uu siinayo inay ku dhawaaqaan natiijadu ay tahay 7 cisho, maalin qura ayaa kaga harsan. Dhanka kale, Bomas of Kenya oo markaasi xarunta lagu tirinayo go'aanka gaarista ugu dambaysana laga shaacinayo doorashada madaxweynaha ayaa waxaa amnigeedu uu yahay mid xilligan aad loo sugay, xilli ciidamo dheeraad ah lagu soo kordhiyey kadib dhacdadii ka dhacday xarunta oo markaasi xisbiyada ajentiyadoodu ay markaasi isku weerareen. Dhinaca kale, Bomas of Kenya amnigeeda sugitaankeeda ayaa waxaa ka dheeri ah oo markaasi lagu wargeliyey garoonka heerka hoose ee markaasi lagu magacaabo Wilson Airport oo markaa diyaaraduhu degayaan ay dul mari jireen Bomas, lagu wargeliyey in gebi ahaanba aysan soo marin, taa oo ka dhigan in cabsi laga qabo diyaaradaha laftooda. Dhinaca kale, waxaa markaasi soconaya in William Ruto oo isagu markaasi hogaaminayo, sida la sheegayo wararka hordhaca, ayaa markan dhankiisa waxa uu u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee qaranka Kenya. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii nagu soo kordha inta aan ku guda jirno barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan soo gaadha, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran oo channelka aad share garayso, subscribe saarto, muuqaalkana la wadaagto saaxiibada aan helin xogaha iyo weliba dhacdooyinka caalamka ee halkan aan idinkula wadaagno. Cukaash ayaa ila jooga oo markaasi aan isla falaqayn doonaa. Dhankiisa waa qabiir dhanka arrimaha siyaasadda iyo weliba Geeska Afrika oo markan doorashada si gaara isugu haya. Cukaash, soo dhawow. Bal maxaan kala soconnaa si guud amniga guud ee xaafadda Islii iyo guud ahaan Nairobi?
Kalsame, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, si weyn baa ammaanka dalka mataqaanaya loo sugay, gaar ahaan caawa waxaa la arkayay ciidamo aada u tiro badan oo boolisa, kuwaasi oo gaaf wareegaya guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Weliba annaga xaafadda Islii yaa mataqaana ku arkaynay ciidan aada u fara badan, kuwaasi oo ammaanka dalka mataqaanaya sugayo, kadib markii ay soo shaac baxday in natiijada amaba tirinta codadka ay soo idlaadeen, isla markaas hadda laisku diyaarinaya qaabkii loogu dhawaaqi lahaa natiijada. Taasi marka waxay keentay in si guud ammaanka dalka loo sugo.
Ammaanka marka waa sugan yahay. Mid haddaan ku daro, ciidamada militariga dalka Kenya mataqaana ma codeeyaan, laakiin waxa codeeya waa ciidamada kale. Ammaankana mataqaana si weyn ba hadda ayaa loo sugayaa oo ciidamada booliska meel kasta mataqaana ammaanka waa ay sugayaan. Haddii aan ku bilowno warbaahinta gudaha iyo midda dibadda, dhammaan waxa ay soo bandhigayaan natiijo hordhac ah, taasi oo ku tusinayso in William Samoei Ruto inuu yahay hogaamiyaha sida aqlabiyadda ah loo soo doortay. Waa tirada iyaga ay soo gudbinayaan. Haddaba tiradaas xaggee ka heleen baa marka isweydiin mudan. Waxaan ognahay IEBC inay soo bandhigaysay mar kastaba brief ay siinaysay oo ah countiyaha iyo ismaamulada iyo sida loo kala helay inay mataqana ku dhawaaqaysay, tiradaas mataqana ay qoranayeen nin kasta inta uu helay. Taasi marka waxay caddeyn u noqotay in hadda ay haystaan, sida Reuters iyo warbaahinta gudahaba ay sheegayaan, in codadka ugu badan uu mataqaanaa u wato William Samoei Ruto, taasina laga tacsiinayo in odayga mataqaanaa laga taagroonaaday. Mana ahna markii laga taagroonaado dhowr mar horena mataqaanaa aada weyn.
Aan kugu daro Cukaashow, aan kugu sii daro, waxaa jirtay in mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dalka Kenya ilaa afar ayaa u taagnayd, George Wajackoyah ilaa iyo haatan muu tanasulin, laakiin ninka lagu magacaabo David Mwaure ayaa waxa uu sheegay IEBC na ka codsaday in markaasi ay ku dhawaaqi doonaan natiijadana uu ka rajeynayo in William Ruto uu la shaqeyn doono. Marka arrimahaasi marka waa isa soo tarayaan. Odagana dee waa sheegta oo markaasi in badan ayuu u soo istaagay xilkan sida uu hanan lahaa mar un. Sanadkan wax uu kaga dhowya ma laha ayaa la leeyahay. Doorashadii tirinteeda waa ay soo ilaatay. Dadka qaar waxay ilaa iyo haatan aaminsan yihiin in William Ruto uu markaas hogaaminayo. Bal filashada odayga iyo familka uu ka dhashay iyo si guud marka lagu dhawaaqo natiijada sidee noqon kartaa?
Taasi waa midda hadda cabsida weyn abuureyso oo mataqaanaa booliska meel kasta hadda lagu daadiyey, maadaama ifafaalaha soo baxaya mataqaanaa ku tusinaysa in uu soo baxayo William Samoei Ruto. Odayga reerkiisa mar kasta oo la yidhaha waa laga guuleystay, waxay sameeyaan mudaharaadyo aad u waaweyn bay mataqaanaa ay sameeyaan. Waxay gubaan gabaaridii, waxay gubaan guryaha, dhibaato badan bay geystaan. Saas daraadeed marka booliska yaa meel kasta mataqaana lagu daadinaya, iyadoo mataqaana odayga loo tacsiinayo. Odaygana waa markii ugu dambeysay oo mataqaana hadda uu u tartami lahaa muxuu ahaa baakii muxuu ahaa kursigan ama kursiga ugu sarreeya dalka.
Kursiga.
Weliba waxaa la sheegay in isaga uu taagan yahay uuna diiday, uu yidhi ma aqbali doono wixii soo baxo. Taasi oo ah in asaga xilkiisa mataqaana uu yar yahay, waqti u soo haray shantan sano bese inuu mataqaana u soo harayba cimriga markii la yiraahdo.
Marka dee marka maadaama aad tiri waa uu diidan yahay haddii natiijada isaga lagaga guuleysto, xalayna la ogaa in Bomas of Kenya agentiga ama wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Saitabao
Uu ku dhawaaqay muxuu ahaa natiijada aada weyn
u diiday in micnaha Bomas waxa ka socdana ay tahay wax aanan saxayn.
tuugo.
Marka sababta sidaas ayaa leedahay.
Sababtaasi waxaad garan kartaa in meelo badan oo ka mida oo laga codeeyey in mataqaanay ay ku tusinayso in odayga mataqaana u sarreeyey, laakiin xatooyo fara badan mataqaana lagu sameeyey. William Samoei Ruto wuxuu samaystay ajantiye gaar ah, kuwaasi oo u tababaran habka mataqaana loo maamulo muxuu ahaa codadka iyo habka mataqaana xitaa loo sameeyo mataqaana dhicitaanka. Wax badan bay mataqaana sameeyeen. Meelaha qaar waxaa arkaysaa odayga oo 100 iyo wax mataqaana uu ka helayo in loo qoriyo 10 iyo wixii la mide. Marka dhicitaan xooggan
Ninka marka taagtikada dhicitaanka sanadkii 2017 ay sameeyeen ayuu mar kale ku tijaabiyey ayaa la is oran karaa.
yuu ku sameeyey aada weyn, maadaama lalahaa markii hore ninkan saaxiibada ay yihiin mataqaanaa waxaa oo hadee maadaama madaxweynaha la socdo, ninkan wuxuu sameynay uu ogaa wax badan ka caawin doonaaba lalahaa. Laakiin waxaa soo baxday in waxba ay tari weysay oo odayga mataqaana meel cidla ah la soo istaajiyey. Waxaad ka dareemi kartaa guud ahaan baraha bulshada ee dadka ku xiriiraan hambalya mataqaana saa u socoto, oo nin kasta mataqaana wuxuu sheegayaa in Ruto mataqaana uu ku guuleystay. Dhanka kale mataqaana oohin baa iyadana socoto oo
Oo reer Raila oo
reer Raila ama mataqaana cidda la yiraahdo Jalwa.
dadka qaar ayaa waxyaabaha iga qosliya, Cukaasho ah kaa dhexgalaya, waxaa ka mid ah in dadka qaar isticmaala baraha internetka, gaar ahaan kuwa Kenya jooga, inay sheegeen dad weliba magac ku leh inay yidhaahdeen odayga hadduu sanadka mar kale ku guuleysan waayo waa bacow.
Maybaca wuu yahay oo fiiri, waxaad garan kartaa 2007-dii, 13-kii, laba muxuu 17-kii, intaas mataqaana wuxuu dheh waa la dhacay, haddana waa la dhacay, suurtagal ma ahan.
Marka
Hadda waxaa wadaba dowladdii baa gadaal ka riixisay. Marka
oo ninkii Uhuru ayaaba caddaystay inuu aad u taageerayay, islamarkaana koofiyadda xataa loo xiray mar kulan ay ku yeelanayeen KICC.
ha aad oo weyn, ha aad oo weyn. Waxaa la yaab noqotay maanta oo markii ifafaalahan uu soo baxay in duqa laga reynaya ah, markii siyaasiyiinta asaga uu dhowaa, ninka la yihahdo James muxuu Orengo iyo ninka la yihahdo Anyang Nyong'o, markii laga reebay inay mataqaana Bomas of Kenya inay galaan, Markii loo diiday oo ayagoo wali xelalka haya oo haddana xisbiga ka mid ah yaa loo diiday inay gudaha inay galaan.
Aada weyn, aada weyn. Marka taa waxay ka dhigan tahay in odayga iyo saaxiibadii ay isla qulquli doonaan.
In laga wato oo ninkaas mataqaanaa u wato yaad ka garan kartaa. Sidoo kale waxaa iyadana mataqaanaa cajiib noqotay in Wilson Airport in loo diiday inay diyaaradaha kor maraan.
Wilson Airport, bal dadka haddii aga dhaadhicsinta badan dadka waxay maqlaan Jomo Kenyatta. Wilson Airport waa airport noocee ah?
Wilson Airport waa airport ee ka baxaan diyaaradaha localka ah bas mataqaanaa ka baxa. Marka diyaaradaha heer caalami ah waxay ka baxaan mataqaanaa Jomo Kenyatta, laakiin midkan isaga ah waa mid yar oo diyaaradaha localka kaliya,
Waa garoomada loo yaqaano Soomaalidu dhahaa macmal.
macmalka kuwaas mataqaanaa diyaaradaha localka bisa ka baxa oo gudaha ah. Marka waxay leeyihiin ma dhici kar, ma waxba ka imaan doono, ma bamba lagu tuuri, kolley cabsida ka qabaan.
Marka marba haddii ay tahay xaruntii madaxweynaha hogaamin lahaa dalka Kenya 5ta sane ee soo socota, cidduu alla oo calfana heli lahaa, maadaama meesha hawsha dheriga lagu karkarina ay tahay, waa qasab dheriga marka dabku saaran dee waa in laga ilaaliyaa waxyaabaha gedin karo ama dhibaato ku keeni kara.
Aada weyn. In wax kastaa ka imaan kara. Saas daraadeed marka waxay sameeyeen in diyaaradii ay diideen inay kor maraan. Waxaa kaloo la keenay ciidamo dheeraad ah oo koofiyad guda mataqan yaa la keenay, muxuu ahaa, Bomas of Kenya, JSU yaa la keenay, kuwaasoo amniga si weyn u sugayo.
Waa kuwa JSU baa la keenay.
Ciidamadaasi xalay iyo habeen hore mataqaanaa ma joogin, laakiin caawa mataqaanaa ciidan hor leh oo aad u badan mataqaanaa yaa la keenay. Taasi oo lagu tusinayso inay ka hortegayaan qalalaase kasta oo dalka ka dhici kara ama la doonayo in mataqaanaa dalka lagu afgambiyo ama dhib mataqaanaa lagu waxeeyo.
Dhinaca kale, bal Cukaash, haddaan kaa dhex galo, iyadana wararkeena waxaa ku jira oo markaasi daawadayaasha ay nala socon karaan ayna ogaan karaan in si guud horta tirada doorashada dalka Kenya, gaar ahaan tan madaxtinimada, TV-yada ayaa soo tabinaya. Si gaarana waxaa markaasi lagu sheegaya TV-yada inay ku kala duwanaayeen natiijooyinka.
Qaabkay u tabinayeen.
Bomas dhankeeda waxaa yaalla screen aada u weyn, saaxiibada waxay ka arki karaan sawirada iyo muuqaalada aan la wadaagnay oo markaasi ku tusinaya jaantuska sida loo kala hore.
Aada weyn.
Xilligan waxaa gebi ahaanba la joojiyey in markaasi natiijada ama resultiga qaabkay u kala horeeyaan ee cid hogaaminaysa la joojiyey. Taa iyadu maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi midaasi labaaba waa laba nooc mataqaana way noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa tirintii codadkii horta way soo idlaatay oo hadda wax mataqaana dambeeyo ma jirto. Saas daraadeed marka tirada iyaga ay haysteen cayineed inay dadka u sheegaan iyay doonayaan oo aan laga hor dhicin waa la dhihi karaa. Waxaa kale oo iyadan la dhihi karaa in dowladda isku dayeyso in mataqaanaa natiijadii meeshaas ka soo baxday inay bedelaan oo mataqaanaa loo wareejiyo dhanka odayga loo wareejiyo, iyadan way dhici kartaa. Waayo waxay isla fiiriyeen haddii odayga uu ku guuleysto dhibka ka imaanaya inuu yar yahay markii loo fiiriyo markuu ku guuleysta ninka kale aada weyn, nin kale ka dhib yar markii loo fiiriyo.
Ninkan Ruto ku guuleysto.
Saas daraaddeed marka in xagga laga fiiriyey iyada lafteeda mataqaanaa way dhici kartaa oo ay dhihi karaanba natiijada aan naga shaacinay baa sax ah, laakiin natiijada ay haysteen warbaahinta iyo mataqaanaa TV ay tabinayeen taanaa ka saxan, maadaama annaga ay haysanay tirada saxda ah taana way ka soo TV ka soo baxayo.
Waana horena way u sheegeenba, waxay yidhahdeen nama quseeyo natiijooyinka TV-yada NTV, Citizen iyo kulli dhammaan.
Aada weyn.
Dhanka kale, marka laga tago tusinta natiijadaas, waxaa kaloo iyaduna la sheegaya inay soo idlaatay tirinta codadka oo markaasi ongoing ah ilaa iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay, haddii ay noqon lahayd kuwa ismaamulada iyo weliba kuwa kale ee foomamka, si gaara foomamyada la isku haysta ee markaasi xataa qaladaadka 10,000kii ee laga dhacay Raila Odinga la sheegayay inay ahaayeen 34A iyo 34B oo markaasi koobiyo badan laga bixiyey, xilli qaar ka mid a dadka markaas iyagu ka mid ah xisbiga UDA lagu eedeynayay inay markaasi xitaa foomam u dusinayeen, muuqaalana laga soo duubay.
Odinga loo soo celiyey. Aada weyn.
Gebi ahaan hadda waa ay soo xirantay. Marka taa iyada ah waxay ka dhigan tahay in doorashadii lagu dhawaaqayo. Sharcigase meeqa maalin ayuu u siinayaa in markaas uu soo magacaabo? Ma 7 cisha, ma 6 cisha, maxay tahay? Iyadoo aan ognahay in doorashadan ay soo bilaabatay taariikh 9 oo maanta taariikhduna ay tahay taariikh 14.
Horta sharciga Kenya xilliga markii doorashada mataqaana la qabto oo lasoo gabagabeeyo, waxay haystaan sharci ah 7 maalin in mataqaana ay haystaan oo ay ku kala hufaan oo wixii mataqaana khalada la saxo oo wixii mataqaana loo maleynayo in madmadow ku jira mataqaana la hagaajiyo, dhammaan lagu kala hufo. Marka hadda waxaa usoo hartay maalinta berri ah yaa usoo hartay iyo maalinka Talaadada oo labadaa cisho.
Marka labada cisho wixii ka dambe adu filashadu marka waxay tahay
Marka filashada ugu weyn waa in maalinta berri ah ugu dambeyn Isniin ah inay ku dhawaaqayaan weliba gelinka hore iyo u badan tahay, sida mataqaanaa uu horey u sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati, uu yiri xilli maalin ah baan ku dhawaaqaynaa doorashada oo habeen mataqaanaa way diidan yihiin.
oo Isniina. Taa oo ka dhiga marka dee wixii dhici lahaa xalaal maalin baa la quutaa.
Ha dhaca Aada u weyn saas.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cukaash oo markaasi nala falanqeynaya. Saaxiibada hadda nagu soo biiray warbixinadeenna waxaa ka mid ah, haddii aan si guud mara idinku sameyno, dhanka xisbiyada Azimio iyo weliba UDA ayaa markaasi waxaa awood qeybsi ay ka sameeyeen kuraasta dhanka xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Ee saaxiibada kale ee Ruto ayaana kaga mahad celinaya ciidamada dalka Kenya ee militariga inay markaasi ilaaliyaan amniga, cidna ay la safan. Warbaahinta gudaha dalka Kenya iyo weliba dhanka dibadda ayaa iyaguna dhankooda waxa ay yihiin mid markaasi sheegaya in William Ruto uu markaasi hogaaminayo, xilli odayga ninka weyn ee lagu magacaabo Raila Amolo Odinga uu isaguna iska diiday. Dadka Kenyaanka ayaana ku kala qaybsamay natiijada ilaa iyo haatan la shaacin, laakiin filashadeedu ay tahay in William Samoei Ruto uu markaasi ku guuleysan karo. Xaggooda waxaa markaasi iyaguna diiqad iyo weliba oohin markaasi baroor la taagan banaanada, islamarkaana xarunta Bomas of Kenya horteeda ku bannaan baxeen taageerada xisbiga Azimio la Umoja. Guud ahaan waxaa la joojiyey tusitaanka IEBC ee markaasi ay la wadaagaysay natiijada sida loo kala horeeyo. Amniga Bomas of Kenya ayaana la adkeeyey, xilli markaasi la sheegayo in maalmaha soo aadan ayna si gaara loo filanayo in markaasi lagu dhawaaqi doono natiijada maalinka Isniinta. Soo dhowow Cukaash, ee qodobkan ugu dambeeya haddii aan kusoo afmeerno, maadaama markaasi doorashadu ay tahay mid markaasi soo gabagabowday, madaxweynahana lagu dhawaaqi doono, inta badanna la ogyahay awoodda ay leeyihiin xildhibaanada, oo markaasi haddii ay noqoto in governor xil laga qaado, haddii ay noqoto in dowladda waxyaabo sharciga markaasi maadaama ay yihiin sharci dejiyaasha, in iyagu la sheegayo in Azimio ay u badan yihiin xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose oo markaasi leh awoodda ugu badan dowladda, xilli ay ka mid yihiin saddexda awoodood ee dowlad ay leedahay. Bal Azimio saameyn canke ayay ku yeelan kartaa haddii ay soo galaan? Faa'iide ayaa ugu jirta oo waxaa macquula in 5ta sane soo socota haddii guulo saamaxo cidduu gaarsiiyana markaasi ay u suura gasho inay hogaanka sii hayn karaan. Laakiin haddii Ruto uu markaasi uu ku guuleysto, soo caqabad kuma noqon karto, xilli aan ognahay senatarka ama aan iraahda governorka magaalada Nairobi oo ah xarunta ugu weyn ee caasimadana waa dalka Kenya inuu markaasi ka socdo UDA, ninka lagu magacaabo Sakaja, horena u ahaa senatarka Nairobi. Bal arrimahaasi saameyn cinke ayay ku yeelan karaan dowladda iman doonta, maadaama laba dowladood ay yihiin, laba xisbi, mid unbaana guuleysan doonta? Bal haddii aad soo koobto.
Haddii aan soo koobo, horta xildhibaanada aqalka hoose waxay ka kooban yihiin dowladda Kenya 290, halka ay ka kooban yihiin senatarada 47. Marka markii laisku fiiriyo isku awood mataqaanaa maaha. Mar walba waxaa mataqaanaa awood badan aqalka hoose mataqaanaa ka awood badan. Marka haddii xataa Ruto uu soo baxo, caqabado fara badan buu mataqaanaa kala kulmaya aqalka hoose, waayo wax kasta iyo heshiis kasta oo la baasmareynayo waa in la geeya aqalka hoose wey. Marka lama geeyo sanad. Saas daraadeed marka caqabad aad u xoogan buu meesha mataqaanaa kala kulmaya. Laakiin siyaasadda sida mataqaanaa way isbedeshaa. Waxaa dhici karta markii uu soo galay kadib in axsaabta intii la kala furfuro mataqaanaa xisbigiisa ku biiraan iyo mataqaanaa ayaa laga yaabaa si mataqaanaa asaga u shaqeeyo, waayo waxaan ognay xisbiga Jubilee awoodda uu lahaa markii dambena kii la kala furfuray oo mataqaanaa kala tegey. Marka Azimio la Umoja haddii mataqaanaa ay guul daraysatay, odayga meesha ka baxo, ma dhici karta inay meesha isku sii haystaan. Waxaa laga yaabaa in hoggaan cusub ay doortaan, iyagana ay kala siibtaan oo mataqaanaa xisbiga hadda mataqaanaa ninkan Ruto inay ku biiraan dad badan oo hadda mataqaanaa banaanka joogo ama mataqaanaa kamid ah Azimio la Umoja. Marka awoodda ugu badan hadda mataqaanaa aqalka hoose.
Laakiin Ma la oran karaa the UDA, maadaama xisbi cusub uu yahay, islamarkaana ninkan uu ku andacooday inuu isticmaalo wheelbarrowga ama gaari gacanka, inta badanna uu sheegay dadka hoose in lasoo qaadayo, Laakiin way ku jabeen dad magacyo waaweyn ku lahaa oo markaas ay ka mid tahay islaanta lagu magacaabo Millicent Omanga oo markaas iyadoo ahayd women repka Nairobi ee laga guuleystay, nin kaloo isagana u taagnaa MP-ga Starehe, si gaarana ololihiisa uga muuqday, Simon Mbugua, waa laga guuleystay.
Soo qaadayo.
Dad badan ayaa markaas ku hungoobay in markaasi Anne Waiguru ayaa ka mid ah.
Aad u weyn.
Marka sidee markaasi suuragal ku noqon kartaa in markaasi Waa ay soo noqotay marka hore, laakiin waxaa la sheegayay in laga guuleystay.
Anne Waiguru way soo noqotay. Dib baa loo
Hilmaamo hadal kuma jiro, waa ay soo laabatay. Bal UDA ma sii socon doonaa, maadaama aad sheegtay in xisbigan haddii Raila laga guuleysto la furfuri karo, UDA na ay kusoo biiri karaan?
Magacan UDA horta waa la bedeli doonaa oo magaca kale mataqaana lala soo bixi doonaa, waayo waxaa dhici karta Markii ay jiraan 6 bilood ama sanad ay jiraan kadib isbedel kala mataqana xisbiga mataqana ayaa ku imaan doono, taasi oo keenayso in Ruto si uu u shaqeeyo isaga iyo inta yarta usoo baxday xildhibaanada ah awoodna ay u helaan, waa inay isbahaysi ka raadsadaan axsaabta kale ee dalka ka jirta haddana oo hadda mataqana Azimio lagu midoobay, waa in la kala furfura oo iyaga qayb ka mid ah mataqana ay u galaan hadda mataqana UDA oo magaca la bedelo, magaca kale mataqana lala baxa, wayna samayn doonaan. Waayo waxaan ogeyn iyadoo mataqana markii waagi oo qaybsiga la sameynayay 2007-dii ODM bay mataqana yay ahayd, waa kii la kala furfuray oo mataqana ODM Kenya, ODM waxaan la kala baxay. Marka saas daraadeed marka UDA keligeed mataqana ma joogeyso. Raggii rugcadaaga ahaa ee usoo jabayna saaxadda ka baxeen, rag badan oo mataqana usoo halgamay. Laakiin saas oo ay tahay haddana hadday dowladdooda soo gasho iyaga mataqana shaqooyinkooda waa u diyaar oo way helayaan. Laakiin wada shaqayntii dowladda iyo qaabka u shaqayn lahayd waxay u baahan tahay marka in ay isbahaysi ay ka samaysata muxuu ahaa xisbigan Azimio qayb ka mide inay helaan weysay aqlabiyad baarlamanka aqalka hoose ay mataqana uga helaan, ay waxay heshiis ay baas marinayaan iyo wixii dhaqaale ahna halkaa la marinayo in mataqana ay helaan aqlabiyadda. Haddii ay heli waayaan dhibaata meesha mataqana ay ku noqonayso, Rutona si uu ku shaqeeyo way adkaanaysaa.
Waa mahadsantahay Cukaash. Kaasina waxuu ahaa Cukaash oo markaasi nala falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya. Si gaar ah shaashadaha iyo weliba warbaahinta waxa ay isha ku hayaan natiijada kama dambaysta ee maalinka berri ama hadduu guulo saamaxo maalinka xiga lagu dhawaaqi doono, xilli si gaar ah loo eegayo dhanka qaabka dadka ay uga falcelin doonaan, maadaama arrintu ay ka dhexayso oday ku soo gaamuray sidii uu heli lahaa xilka madaxweynaha iyo weliba nin markaasi dhallinyaraha si gaarana carcar u leh marka ay timaado ka hadalka dhanka siyaasadda, oo madaxweynaha dalka Kenya ninka xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta hadallada hawada uu marinaya lagu xasuusto. Si guul si gaar ah waxaan alle kaga baryaynaa in shacabka Kenya iyo weliba guud ahaan dalkan uu u noqdo mid nabdoon, nabadna kusoo dhammaata doorashadan. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.